Wax badan ayaa la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, laakiin isaga ayaa maanta isku caddeeyey. Shirkii ama gogoshii Muqdisho ka furantay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan ku xallinayaa, kula kulmayaa siyaasiyiinta iga aragtida duwan, yuu maanta isku keenay. Waa ragga aad arkaysaan hadda sawirkooda. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin qoto dheer, dhinacyo badan taabanaysa oo qusaysa gogoshii maanta iyo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintii halkaa ka hadlay waxaa laga waayay hal qof oo waxgal ah. Ummaddii Soomaaliyeed oo wax badan ay ka maqli jireen siyaasiyiinta mucaaradka madaxweynuhu waa fashilmay, maanta waxay markhaati ka noqdeen oo weliba isagu uu isku markhaati kacay afkaarta iyo fikirkiisa keliya inay ku kooban yihiin ragga magacyadooda qaarkood aan halkan horay uga sheegay. Waa Cali Cabdulaahi Cosoble, ninkii kusoo koobmay inuu jikinka xayeysiiyo maqaayadaha magaalada Muqdisho, cuntadu markay ku baarto ninka xayeysiiyo oo la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cosoble ayuu maanta nooga dhigay siyaasi. Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa fashilada dhinacyada badan ee quseeya shirkii Muqdisho maanta ka furmay. Sidoo kale waxa muhiim u ah bulshada inay wax badan ka ogaadaan mid ka mida culimadii ka qayb gashay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheikha la yidhaahdo Sheekh Bashiir, ayaa madaxweynaha hortiisa wuxuu ka yidhi maanta hadal ay bulshada Soomaaliyeed ay muddo maqlayeen. Wuxuu yidhi: madaxweyne, dowlad iyadu aan heshiis ahayn, is aaminayn, bal hadalkaasi ku socdaa si fiican u dhegeyso, dowlad aan heshiis ahayn, is aaminayn, golo wasiiro oo aan xildhibaano heshiis la ahayn aaminayn, iyo xildhibaano aan golo wasiir aaminayn, iyo madaxweyne aan golo wasiir aaminayn, sideebay shacabka Soomaaliyeed u aamini karaan? Alla Ilaahay, waa xabad kulul waay, xabad kulul. Xasan Sheekh Maxamuud indhaha iyo biriq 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 ka siiyey, wax jawaaba uu arrintaa ka bixi karo haba yaraatee malaha. Sheekh Bashiir inuu maanta gogasha fashilan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kelmadaasi ka dhex yidhaahdo waxay bannaanka keentay, ummadda Soomaaliyeedna indhaha usii kala furtay waxa yaalla madasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimi doonaa, horeyna waan u iri, mar labaadna waan ku celinayaa, shirkan natiijadiisa waxaad ka aragtaan furitaankiisa inuu madhalays noqon doono. Horta furitaankiisaad ka aragtaan, natiijada ka imaan doontana cidda meesha fadhida ayaa markhaati idinkaga filan. Waxaan iftiiminayaa marka ragga ka soo qayb galay ee Muqdisho yimid ama Muqdisho joogay ee madaxweynuhu hor fadhiistay, rag ay ka go'i karto, ka gedmi kara beel caalam iyo bulshada Soomaaliyeed ma yihiin. Waxaan rabaa inay dadku marka xaqiiqada ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in uu madaxweynuhu bal inuu guuldaraystay tani qayb ka tahay. Ninka hadduu siyaasi yahay, ragga ka soo horjeeda ugu yaraan waa inuu guul yar ka keenaa, guul yar. Waxaan islahaa maanta samata bixinta waa madashii samata bixinta ee Muqdisho looga dhawaaqay, laba ka mid a ama mid ka mida ayuu kala soo hari doonaa, ama lacag ha u adeegsado, ama aqli siyaasadeed ha u adeegsado, ama nidaam dowladeedba ha u adeegsado. Hadduu madaxweynuhu maanta keensan waayey hal qof oo ka mid a madasha samata bixinta ee Muqdisho looga dhawaaqay, soo idiinma cadda cid la socota inaysan jirin? Isagaa maanta istoogtay weliba si toosa oo aan haba yaraatee maanta qofka 16 jirka ah ee barnaamijyadeeda hadda daawanaya ama siyaasadda la socda ayaa 100% wuxuu og yahay xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo halka ay maanta taallo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimi doonaa jawaabta beesha caalamka laga filan karo kadib markii la arkay furitaanka shirka. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan mar walba waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan YouTube-ka ku cusbayn, horey aad subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad la joogto waa kaaga mahadcelinaya. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan iyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay fashilantay Ayaa maanta Muqdishoha laga fura la yiri. Hotel Decale ayaa la isugu tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hore ee gogosha waxaanu rajeynaynay madaxweynuhu hadduu xitaa wax kale awoodi waayo inuu 1% xitaa uu kala jebiyo siyaasiyiinta mucaaradka, xoogaa natiijo ah ama xoogaa naruuro ah ama xoogaa rajo ah ayay gelin lahayd gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madashii samata bixinta uu laba qof ama hal qof uu ka keensan lahaa ama uu kala wareegi lahaa. Awood dhaqaale iyo awood dowladeed buu kula wareegi karaa. Waxaan ula jeedaa ballanqaad kursi iyo lacag ayuu isugu dari karaa. Maanta gogosha furantana waxay u ahaan lahayd dhibco u soo hoyatay. Laakiin weligay mid baan maqli jiray: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, halkaanaan soo dhigi jiray, waa fashilmay. Laakiin maanta afkiisu markhaati u qabsaday inuu fashilmana waxaad ka dheehan kartaan gogoshiisu siday u ekeed. Nin fashilan oo aan wax xoogaa waxgala aan u lahayn bulshada iyo siyaasaddu meesha soo fariisiyey. Kii Puntland hebelkaa Abgaalow meeshuu keenay oo reerkiisa ka waayey 7 cod. Bal fiiriya raggu isku keenay arag. Waa Xasan Abgaalow oo Puntland, Cali Maxamed Geedi oo aan horay 100 jeer halkan ka sheegay cid aanan Cali Maxamed Geedi ahayn inuusan haysan. Wuxuu kaloo soo qaatay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayey xayeysiinta maqaayadaha cuntadu ay ku baarto. Hadda wallaahi been ka sheegi maayo, Facebookaad ku aragteen isagoo chicken xayeysiinaya. Nin marka Fartuun Balbalaarka iyo Cantoshare lamida ayuu maanta siyaasi ahaan usoo fariisiiyey Cali Cabdulaahi Cosoble. Waayahay, ragga meesha fadhiyey horta waxay ka tarjumayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu gaarsiisan yahay. Waa markhaati madoonto waay. Cid maanta kadib dib u raadinaysa siyaasaddiisa iyo hawshiisa ma jirto. Maanta inuu fashilmay isagaa isku markhaati kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasi ma aha. Hadduu siyaasi ahaan lahaa iskuma ceebayn lahayn shir Cali Cabdulaahi Cosoble iyo dadka luusarada ah. Maanta isagoo laba jeer madaxweyne noqday inuu maanta siyaasi u daba fadhiisto oo maanta ishor keeno waxay markhaati ka tahay odagu inuu fashilmay. Isaga ayaana isku caddeeyey, waana Ilaahay mahadiyey. Dhammaan dadkii halkaa ka soo qayb galay waa dadkii madaxtooyada laga biilayay. Bal fiiris, dhan kasta ka eeg. Khudbadoo meesha ka jeediyey, Hobolada Waa Beri camal waa loo sacbiyey. Fanaanka maaragtay, Hobolada Waa Beri markay heesaha qaadayaan, fanaaniina dhabarkooda dambe taagan, fanaanka dhabarkiisa dambe taagan yihiin, heesta markuu qaado waa ka daba jiibiyaan. Hobolada Waa Beriyaa la yidhahdaa, waa sacab keliya. Wuxuu keensadaa marka maskax wada Xasan Sheekh ah oo dhammaantoodna bulshada aan ka gedmayn. Qofku taageersan oo bulshada ka gedmaya ayaa 100 jeer kaga fiicnaan lahaa maanta dad aan bulshadii ka gedmayn, luusaro ah, inuu maanta siyaasi ahaan usoo hor fadhiisto, kadibna uu yidhaahdo mucaaradkaa la kulmaa. Ee madaxweynuhu yaad la shirtay? Ma adaa isla shiray? Mucaarad meesha ugama jeednee, madaxweynow yaad la shirtay? Waa su-aasha u baahan jawaabta. Yaa la shirtay, madaxweyne? Ma waxaa la shirtay isla adigii? Miyaa isla shiray? Waxaan arkaya sawir ee laga sameeyey shirka oo dhammaan dadka ka soo qayb galay ay wada Xasan Sheekh Maxamuud wejiyadooda ay yihiin. Been maaha, maxaa yeele madaxweynuhu maanta wuxuu la kulmay dadkii uu biilayay. Siyaasi maanta ka gedmi kara shacab ama ka gedmi kara beel caalam uu la fariistay haba yaraatee ma laha. Guddiga culimada waxaa ka soo qayb galay Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Hadal uu meesha ka jeediyey ayaa aniga aad ii soo jiitay, bulshada inaan la wadaagana waan jeclaystay. Wuxuu Sheekh Bashiir yidhi: madaxweynow, hadda hadalka si fiican u dhegeyso, dowlad aan isku kalsoonayn shacabka Soomaaliyeed kuma kalsoonaan karaan. War maxaa loola jeedaa? Madaxweynuhu hadduu doorashadiisa ku kalsoon yahay, wuxuu hor fadhiisan lahaa ragga ka fikradda duwan. Hadduu madaxweynuhu isku kalsoon yahay, ragga aragti ahaan ka soo horjeeda ayuu la doodi lahaa, ilaan wuxuu wato waa wax 100%a, kalsooni fara badanna nafsadiisa iyo siyaasadiisa ku qaba.
Laakiin doorasho lala dhuumanayo, doorasho kalkisha lagu wato, doorasho aan la aqbali karin oo dooda markii lala galo uu madaxweynuhu aaminsan yahay in looga badinayo, markhaati madoonto waxaa ah inuu madaxweynuhu kalsoonitiisa ku qabin. Dowlad aan gudaheeda isku kalsoonayn. Marka waa kelmadihii uu adeegsaday Sheekh Bashiir. Maxaa loola jeedaa? Madaxweynaha golaha wasiirada kuma kalsoono. Waxaad markhaati ka tahay in waddan kale markuu ka yimaado wafdi, hadduu wafdigaasi uu yahay wasiir ku-xigeen ama uu yahay agaasime, madaxweynaha qaabilaya. Hadduu waddanku wasiir arrimo dibadeed uu yimaado, madaxweynaha qaabilaya. Hadduu waddanku wasiir gaashaandhig uu soo booqdo, madaxweynaha qaabilaya. Haddii maanta uu Soomaaliya soo booqdo wasiirka daryeelka shacabka oo la tacaalidda masiibooyinka rabbaaniga ah markuu yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa qaabilaya. Hadduu dalku ra'iisul wasaare yimaadana, asagaa qaabilaya. Meeshaas waxaa ka cad madaxweynuhu wasiiradiisa kuma kalsoono, wasiiraduna golihii baarlamanka ee codka siiyey kuma kalsoona, madaxweynuhu ra'iisul wasaarihiisa kuma kalsoona. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Bashiir, ummaddu waa markhaati mado, waa markhaatiga nool waaye. Warbaahintay nagala socdaan mar walba, waxay arkaan madaxweynihii oo wasiiradiisa ku kalsoonayn, waxay arkaan, hadduu Alla ku idmaayo, madaxweynihii oo ra'iisul wasaarihiisa ku kalsoonayn, madaxweynihii oo wasiiradiisa ku kalsoonayn. Marka dad kala socdo oo aan isku kalsoonayn, yaa waaye shacabka aqbalaya oo kalsooni ku qabaya? Waa hadal wadnaha uga dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaas wadnaha ayuu uga dhacay, marnaba isma lahayn kelmaddaasi runta ah ayaa laga sheegi doonaa gogoshii aad adigu dhigtay. Waxaan leeyahay Sheekh Bashiirow, waa mahadsan tahay, maadaama shacabka aan muddo u sheegaynay dowladdan in aan lagu kalsoonaa karin maadaamay iyadoo isku kalsoonayn. Waan kaaga mahad celinayaa aniga iyo shacabka igu xiran inaad maanta madaxweynaha hortiisa ka sheegtay dowlad aan isku kalsoonayn shacabka Soomaaliyeed kuma kalsoonaa karaan.
Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxaan u sheegayaa, markaan anugu qiimeeyey dowladdeenna, waxaa ii muuqata dowladd aan isku kalsoonayn, mu'asasooyin dowladda lafteeda baan isku kalsoonayn, shacab aan ku kalsoonayn dowladdiisa, shacab aan isku kalsoonayn. Marka dowladda ay laftoodu kala baqaysa ama aan isku kalsoonayn, oo baarlamaanka aan lagu kalsoonayn, oo golo wasiir aan lagu kalsoonayn, oo maxkamad aan lagu kalsoonayn, dowladdu marka ayadoo lafteeda isku kalsoonayn, sidee shacabkeedu ugu kalsoonaan karaa?
Waa mahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Madaxweynaha marka calaama su-aasha hortaalla waxay tahay: madaxweyne, yaa lala shirtay? Ilan waan ognahay Cali Maxamed Geedi iyo hebelkaa Abgaalowgan Puntland degan iyo ama Puntland ka yimid oo aan xataa lahayn karti iyo kalsooni, shacabkiisana cod ka waayey. Mucaarad kuguma ahayn, kaama soo horjeedin. Cali Maxamed Geedi kaama soo horjeedin, Cali Cabdulaahi Cosoble kaama soo horjeedin, golahaaga wasiiradana kaama soo horjeedaan. Yaad la kulantay marka? Yaa la shirtay? Ma adaa isla shiray marka? Ilan cid kaa soo horjeedood la fadhiisatay ma jiree, yaa la shirtay? Ma adaa isla shiray? Jawaabtu waxay tahay madaxweynuhu isagaa isla shiray. Madaxweynuhu haddaad adigu isla shirtay, hadda waxaan leenahay shirku weli waa dhiman yahay, shirkan weli waaba dhiman yahayba, sababtoo ah madaxweynuhu waxaan ka sugaynay dadka ka afkaarta duwan ee dooda qaba, madasha samata bixinta, Madaxweyne Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, hadduu Alla ku idmaayo, Axmed Maxamed Islaam, war raggii doodu ay ka taagnayd. Xitaa maanta Cabdiweli Gaasaa diiday inuu yimaado. Cabdiweli Gaasuu raadsay, xataa Cabdiweli Gaas waa diiday. Meeshii uu keenay marka guddigii aan sharciga waafaqsanayn ururadii ay qoreen oon horena idinkugu sheegay, waxay wadaan jiliin, waxay doonayaan in ay mucaaradku soo dhaweystaan, kadibna uu madaxweynuhu gogosha mucaaradka markii la gaaro ay ka hor yimaadaan. Qorshuu saasuu ahaa, hadda ka horna waa sheegay. Mucaaradkan urur siyaasadeedkii iska dhigaya mucaarad oo lahaa gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama qeexin iyo guddiga qabanqaabada looma dhamo iyo qorshahaas waxaa watay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu rabay in markay warqadaasi soo qoraan siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga, Hotel Jazeera ay geeyaan, meesha la fariisiyo, wixii sira ay usoo gudbiyaan, maalinta gogosha la gaarana ay yidhaahdaan: "War annagaa Hotel Jazeera ka imaanay, mucaaradkuna annagayna soo direen." Sida maanta Wixii dhacay ayay noqon lahayd haddii Hotel Jazeera ay gey lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka, sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadday soo dhaweysan lahaayeen urur siyaasadeedkii aan sharciga waafaqsanayn, waxa weeye maantoo kale kasoo tegi lahaayeen shirka Muqdisho ka bilowda ayay imaan lahaayeen. Waxaana la dhihi lahaa raggan waa siyaasiyiinta mucaaradka, Hotel Jazeera ka yimideen, sidaa darteed waa mahadsan yihiin, mucaaradkana waa noo yimideen. Laakiin waa laga aqli badaya Xasan Sheekh. Ururadii uu usoo dhiibay fariinta beenta waa la fahmay, teleefanadii waa laga qabo waayey. Madaxweyne Shariifay waceen, Xasan Cali Khayre waceen, Cabdiraxmaan Cabdishakuure waceen, Daahir Maxamuud Geelle waceen, Doctor Kofiya waceen, hadduu Alla ku idmaayo dhammaan siyaasiyiinta saamileyda samata bixinta Muqdisho la wacay. Waa la fahmay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mayaa khiyaani kara ragga waddankan kaadidooda usoo cabay si ay u difaacaan dalkan? Dad baa halganka ka bilaabay xaafadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deganaa. Qofka maanta kule waxaan maqli jiray, ilmo haddaynan edeb lahayn ayeeyaday il jabshaan. Madaxweyne Xasan Sheekha maanta wuxuu leeyahay Shariif Sheekh Axmedan uga sheekeynaya dowladnimo iyo dagaal argagixiso. Waxay ka mid tahay kelmadaha gafkay ka mid tahay. Madaxweynuhu shacab uu ahaa markuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed argagixisada la dagaalamayay. Indhihiinaad ku aragteen, YouTube-kana waad ka heli kartaan. Ra-iisul wasaarihii dowladdii Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli Gaas, ayuu su-aal weydiinaya isagoo shacaba oo shaar weyn wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka been abuuri maayo, YouTube-kay ku jirtaa. Marka nin miskiin oo shalay shacab ahaa, ninkii dalkan u dagaalamay, hadduu maanta leeyahay waa laga maarmaa, mana u baahnay, hadda waa ilmo haddaysan edeb lahayn ayeeyaday u iljabshaan. Way muuqataa, waana waxyaabaha muuqda ee bulshadu ay markhaati ka yihiin. Maanta waa istoogtay, wuu isdhammaystiray, isagaa isku markhaati furay, maadaama qof waxgala uu keeni waayey gogosha. Halkaa waxaa ka cad odagu dee asaa istoogtay, waana tii ugu dambaysay. Waayo, shirkan maxaa ka soo bixi kara? Waxaa ka soo bixi kara waxa inooga muuqda furitaankiisa. Markaad rabto, waxaa la yidhi, markaad rabto waxa imaan kara inaad saadaaliso, ficilka maanta jooga ayaa laga shidaal qaataa. Ficilka maanta joogaa la fiiriyaa, wax alla iyo wixii kaaga soo baxo ayaa lagu qiyaas qaadan karaa waxyaabaha la filan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilkiisii maanta waxay tusaale u tahay shirkaasi wax ka soo naas cadaanaya ama ka soo baxaya oo muuqda oo horu socda ama dowladnimada kor u qaadaya ama tabashada. Ilaan hadda waxaa la xallinayo shirkan maxaa sababay? In samata bixinta hubanti la'aanta siyaasadeed in looga hadlo. Maxaa sababay shirkan? Dhammaan su'aalaha quseeya doorashada iyo dastuurka in meel lagu saaro. Ee madaxweynuhu markay yaad qaabishay oo dood qabay oo shalay bannaan ka taagnaa ood maanta la shirtay oo aan kaa sugaynaa inaad natiijo ka keento? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Daahir Maxamuud Geelle, ma Doctor Kofi, ma Axmed Ciise Cawad, ma Cumar Cabdirashiid, ma Cabdi Faarax Shirdoon, ma Xasan Cali Khayre, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Shariif Sheekh Axmed, ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma Siciid Cabdulaahi Deni, mase Axmed Madoobe? Waxaan kaloon aad ugu qoslay kuwii dee luusarada ahaa oo dadkoodii iyo dalka iyo qaranka aan ka gedmayn ayaa waxay leeyihiin ragga maqan looma baahno, waa laga soconayaa. War haddii laga socon karo ragga maqan, mar hore ayaa laga tegi lahaa. Ragga maqan haddiiba laga maarmo oo raggii maanta waddankan kaadi u soo cabbay si ay u difaacaan, haddaadba ka maarataan qolooyinkan jikinada xayeysiiya. Nin siyaasi oo Cali Cabdulaahi Cosoble la yidhahdo Facebooka ka caytama ayuu siyaasi ahaan usoo fadhiistay. Waa Cali Cabdulaahi Cosoble, nin Facebooka ka caytama waay. Dadkaas marka maanta wax ma ka bedeli karaan siyaasadda maanta taagan? Mid ka mida wuxuu leeyahay looma baahna Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland looma baahno, annagaa matalna, annagaa wasiire iyo xildhibaano u ah, annagaa matalna. War isagaa kusoo doonay xildhibaanka maanta Puntland matalaya ee ku jira dowladda dhexe. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Allaha xifdiye, isaga ayaaba magacaabay. Wasiirka maanta Puntland fadhiya ama ku matala dowladda dhexena waxba kama bedeli karo mowqifka Puntland. Almuhiim, ayagii baa maanta istoogtay, ayagii baa maanta isku dhameeyey, ayagii baa maanta meel cidla ah yaalla. Waana fashilkii muddada dheer aynu sugaynay. Waxaa inoo muuqda waa hal kelmad oo keliya. Waxay qasanayaan ha qastaano, waa isla iyagii. Cid bini aadana oo ka fikra duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha fadhida ma jirto. Natiijada shirkanna wuxuu noqon doonaa mid aan waxba ka jirin.
Soo bilow, gogol way soo socotaa, beesha caalamkaa qabaqaabinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qasban oo katiinaysan ayaa ka soo qayb galay. Bal hadalkaas meel ku qor: Madaxweyne Xasan Sheekh oo katiinaydaysan oo qasban oo amar adag u dul yaallo ayaa shirkaas ka soo qayb galay. Beel caalamna dhegaysan mayso, akhrisan maayaan, natiijo ka soo baxdana meel ay gaaraysa ma jiro, meel ay gaari karto ma jiro. Shacab Soomaaliyeed oo xitaa ku kalsoon maanta malaha. Soomaaliya oo maanta aayaheedii looga hadlayo shir Muqdisho ka furan, dadka live u daawanaya imisay ahaayeen mataqaana? 1000 qofood xataa ma dhamayn. Waa shir dhan oo aayaha mustaqbalka Soomaaliya looga hadlaa la yiri oo ay daawanayaan shaqaalaha dowladda 100% iyo afartoo mushaarkaasi fiirsato oo hadhow qofka mushaarka usoo dira ee madaxtooyada jooga ay sawir uga qaadaan: "Wallahi maanta livekii waan daawaday, wallahi dowladdii way dhaqaaqday." Intaas kaliya mushaar lagu siiya. Cid kale oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo maanta wakti gelisay shirka Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku sheekaysanayaan, ay ku cambuulaysanayaan oo ay ku bunaysanayaan haba yaraatee ma jiro. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan oo aad kala socon karto barnaamijyadeeda. Nabadgelyo.